Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa maanta hortagtay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka horjeedisay hanaanka ay u qabsoomi karto doorasho ka qabsoonta Soomaaliya, waxaana ay golaha warbixin ka siisay u diyaargarowga ku aadan qabsoomidda doorasho. Dhanka kale, golaha shacabka ayay ka codsatay gudoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka in muddo ku filan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah la siiyo.
Haddaba waxaan ka hor caddaynaynaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed in doorashada ku dhacaysa habka biometriga ah aysan suuragal ka ahayn inay ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay ee ahaa Noofembar 27-ka 2020-ka, sababaha aan soo sheegnay dartood. Sidaa darteed, annaga oo xaqiijinayna nooca doorasho ee sharcigu qeexayo oo ah biometriga, islamarkaana tix raacayno howlaha muddaysan ee sharciga ku xusan, waxaan caddaynaynaa in ay doorashada ku dhacayso nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka kuna dhammaanaysa Agost 2021. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa ka go-an inaan qaadano doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, kana turjumaya rabitaanka iyo yididiilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Annaga oo tixgelinaya xaaladda uu hadda dalka ku jiro, waxaan u diyaargarownay inaan hirgelino doorasho ku salaysan arrimahan: shuruucda doorashada ee dalka, abuurista diiwaan codbixiye oo waara siina jira, xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, musharaxiin iyo codbixiyaal diiwaangashan, jawi nabdoon, qiimo la awoodi karo. Musharaxiintu waa musharaxiin baarlamaan, qiimo la awoodi karo, siinayana kalsooni dhammaan daneeyayaasha. Guddigu wuxuu idin xaqiijinayaa inaan si aada ugu baraarugsanahay culayska waajibaadkeena dastuuriga ah iyo mas-uuliyadda sharci ee na saaran, ayna ku koobnayn isbeddel doorasho ee xubnaha baarlamaanka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, balse doorashadan ay saameyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maaha wax keliya lagu kooban, waa wax ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku-meel gaarka ah u diiwaangashan ay ku dhaqaaqeen tallaabo taariikhi ah, iyadoo soo gudbiyey codsi diiwaangelinta rasmiga ah, kaasoo aan waafajin doono sharciyada doorashooyinka. Waxaana ku dhiirigelinaynaa xisbiyada kale inay ku dhaqaaqaan sidii ay uga bixi lahaayeen ku-meel gaarka. Waxaa guul ammaanta inaan laba xisbi oo si fiican isu soo diyaariyey ay dukumentigooda xafiiska keeneen si rasmi loogu diiwaan, laakiin si aan rasmi ugu diiwaangelino waxaan idinka codsanaynaa inaad noola soo dhaqsatiin sharciga xisbiyada oo idin hor yaalla, si aan ugu fiirino inay saxan yihiin iyo in kaleeto. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyntii doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday 2016-kii waxaan kulligeen ka baranay casharada iloowaan ah oo raad culus iyo mahadho uga tagay ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo doorashadaasayto laga gaaray heshiis qaran, madaxda qaranku ay ka gaareen heshiis inaysan dib dambe noogu soo laaban. Taas aa u cad guddiga doorashada, waxaana dhiiro gelin doonaa inaan qaban doono doorasho xar iyo xolaala, aanaan u hanqal taagin doorasho ka soo horjeeda.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda arrintaa ka aragti dhiibtay.
Marka hab labaad inay ku soo daraan oo ay muxuu ahay waxaanan ku jirin sharciga doorashooyinka inay ku soo daraan, soo ma la dhihi karo waa sharci darro? Markee sharcigii aan ansixinay ayaan rabnaa annaga inaan korkiisa ku kor shaqeeyo. Sharciga aan ansixinin wuxuu dhigayaa halka hab oo koowaad ee ay sharaxeen.
Waxaan rabaa inaan ku daro in sharcigan aan u baahannahay inaan waqti badan gelino jadwalka in la soo gudbiyey iyo dukumentiga. Sidaa darteed inaan keliya aan ku adkeeyo qodobka 47 ee dastuurka ku-meel gaarka ah inaan mar walba ilaalino.
Waxaan leeyahay dhammaanteen inoo roon haddii aabeen.
Sharcigaan marinay doorasho qof iyo cod ah. Waa ognahay sharcigaas inuu haddana